Dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa saaka u dareeray fagaaraha guriga marti sharafta ee magaalada Burco, halkaasi oo ahayd madashii loo asteeyey khudbadaha madaxweynaha iyo mas-uuliyiinta kale. Waxaana la arkayay saaka aroortii hore dadweyne tiro badan oo u socda raxanraxan, isla mar ahaantana isugu jira ardayda wax ka barata dugsiyada waxbarashada ee dowladda, ururada bulshada rayidka, cuqaasha, mas-uuliyiinta gobolka Togdheer heer degmo ilaa heer gobol, ciidamada militariga iyo booliska qaybihiisa kala duwan. Waxaana dadweynaha dhexe qaadayay baabuur lagu rakibay codbaahiyayaal oo ay ka baxayaan heese wadaniya. Dadweynaha ayaa isugu soo biyashubtay iyo mas-uuliyiintan ayaa isugu soo biyashubtay fagaaraha guriga marti sharafta ee magaalada Burco. Saacaddu markay ahayd 9:10 Afrikada Bari ayaa waxaa soo gaadhay madasha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, iyo wafdi uu hogaaminayo, halkaasi oo ahayd madashii loo qoondeeyey in khudbadaha laga jeediyo. Markii uu madaxweynuhu soo galay madasha iyo wafdigiisu ayaa waxaa isqabsaday sacab ay dadweynuhu kusoo dhaweynayaan madaxweynaha iyo wafdiga. Intaasi kadib waxaa bilaabantay furitaankii khudbadaha, waxaana lagu furay aayaadka Qur-aanka Kariimka oo akhriyey isuduwaha wasaaradda awqaafta iyo diinta ee gobolka Togdheer. Waxaana halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Togdheer, mudane Yaasiin Maxamed Cabdi, waxaanuu mahad celiyey dadweynaha tirada badan leh ee reer Burco sida ay u soo dhoweeyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdiga uu hogaaminayo, isagoo ugu baaqayna bulshada in layska ilaaliyo wax kastoo fadqalala ah. Sidoo kale waxaa iyaguna madasha ka hadlay guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Burco, mudane Maxamuud Xasan Dhagalaab, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Cabdi Awdaahir Cali, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Kulmiya, mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxayna dhammaantoodba mas-uuliyiintaasi ka hadleen qiimaha ay leeyihiin wadaniyadda iyo midnimadu. Ugu dambeyntii waxaa madasha soo afmeeray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, waxaanu madaxweynuhu u mahad celiyey kumanaanka dadweynaha ee soo dhoweeyey, isagoo sheegayna inay Burco tahay xudunta halganka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu ugu baaqay dadweynaha reer Burco inay dadweynuhu ka dhursugaan dowladda waxqabadyada ay dowladdu ku ballan qaaday, isagoo sheegayna in ay wax ka qabatay dowladdu. Waxa uu sheegay inay soo kormeereen waddada isku xidha Burco iyo magaalada Hargeysa ee xarunta Jamhuuriyadda Somaliland, oo uu sheegay inay dowladdu dhammaystiri doonto. Waxaanuu sheegay inay dowladdu leedahay qorshe cad oo fog oo ay wax kaga qabanayso dalka guud ahaantii, gaar ahaana gobolada bariga Somaliland oo ay ka jiraan baahiyo badan oo dhinaca adeega bulshada.
Waxaan aad iyo aad idinka mahad celinayaa, waxaan aad idinka mahad celinayaa sida aad noo soo dhowayseen aniga iyo wafdigan ballaadhan ee qaranka ka socda ee aan maanta halkan wada joogno. Waxaan ogahay inaad saaka ilaa milici taagnaydeen, milicdoo kululaa taagnaydeen, taana idinka mid tahay ay tahay inaad wadaniyadda aad u qabtaan, jacaylka u qabtaan qarannimada, jacaylka u qabtaan dowladnimada, jacaylka u qabtaan midnimada qaranka iyo ummadda Somaliland. Walaalayaal, aad iyo aad baan idinka mahadinaynaa walaaladeen iiga horreeyey.
Ay ka mid yihiin caafimaadka, dhaqaalaha, waxbarashada iyo adeegyada kale ee bulshada. Waxaanuu madaxweynuhu ka warbixiyey socdaalkii uu ku tegey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasi oo uu kula kulmay dadweynaha ku dhaqan deegaankaasi, oo uu shirar la yeeshay odayaasha waxgaradka iyo culimaaudiinka ku dhaqan magaalada Laascaanood iyo siyaasiyiinta gobolkaasi. Waxaanuu sheegay madaxweynuhu sidoo kale inuu booqday degmada Gambadh ee xarunta gobolkaasi Sool, hoos timaada dhinaca barina kaga beegan magaalada Laascaanood 30 kilomitir, halkaasi oo fadhiisin oo ah ciidamada militariga Somaliland ee gobolada bariga Somaliland, gaar ahaana gobolka Sool. Waxaanuu sheegay in ciidamadu ay guteen hawl qaran, islamar ahaantana waxa uu ciidamada uga mahad celiyey sida ay u gudanayaan hawsha qaran iyo sida ay u hureen naftooda ugu hurayaan difaaca iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanuu madaxweynuhu sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu soo kormeero xuduudaha gobolada bariga Somaliland, isagoo sheegayna inuu ku faraxsan yahay sida uu usoo kormeeray xeryaha ciidamada iyo fadhiisanada ay ku leeyihiin bariga gobolkaasi. Waa socdaal ku horreeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku yimaado magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer tan iyo intii loo doortay xilka madaxweynenimo. Waxaanu madaxweynuhu kala hadlay fagaaraha marti sharafta magaalada Burco boqolaal dadweynaha oo isugu jira ururada bulshada rayidka, ardayda wax ka barata dugsiyada dowladda Somaliland ay gacanta ku hayseen ku yaalla gobolka Togdheer. Waxaanu madaxweynuhu ballan qaaday inuu fulin doono ballanqaadyadii ay sameeyeen xilligii ay mucaaradka ahayeen xisbiga Kulmiye ee hadda talada dalka Somaliland. Waxaanu madaxweynuhu sidoo kale uga mahadnaqay boqolaalka dadweynaha ee isugu soo baxay fagaarahaasi, oo uu sheegay inay dadweynahan yihiin kuwii ka qayb qaatay xorriyadda Somaliland. Dadweynaha reer Burco ay Burcana tahay xuduntii halganka Somaliland. Kuwani waa qaar ka mid ah dadweynaha reer Burco oo ku labisan calaamada Somaliland, sidaad arkaysaanba calanka saddexda midab ka kooban ee bartamahana kule xidigta, isla mar ahaantana xagga sare ay kaga taalla kelmadda tawxiidka laa ilaha illallah. Waxaana dadweynaha laga dareemayay shucuur aad u sarraysa iyo dareen wadaninimo. Cali Daahir Maxamed Boos, TV-ga caalamiga ee Somali Satellite, Burco.